Qaramada Midoobay maxay kala soo doonaysaa AMISOM magaalada Laascaano? Iyohow eelboorka Laascaano baa laga soo dejiyaa la yiri, hubkii Jaamac maxaa la Jimcaala loo waday, wixii waa la kalboobay. Sidee marka hadafka uu u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hirgeli karaa oo qaab ahaan ilaalinta in la keeno nabad? Meesha taxasuuq aan caadi ahayn baa ka dhacday, hadday noqoto Ari Cadeeye, hadday noqoto gabdhihii kasoo qaxay magaalada Ceergaabo, kufsigii wadareedka loo geystay, sidoo kaleta argoosiga wadareed ah inuu dhacay, in jeedada meesha ay ka dhaceen. Marka si loo fiiriyo nabad ilaalin meesha in la keeno waa muhim. Mid kalena meesha way ku jirtaa ama uga dartaa baa la leeyahay. Aniga fikirka aan qabo, nimanka meesha degan waa niman waa waalan wey. Markii AMISOM la keeno, ayaga ruuxooda ama dhibaateeyaan. Ilaa meesha waxaa jooga Cabdimadoobe oo lagu tilmaamaya argixiso, asaga ruuxiisu meesha joogo oo fidno inuu abuuro macquulgal ay tahay. Waxaa kaloo jooga nimankan furcaska isticmaalayso oo habeen ka dhex xerooyinka iska weerari karo meesha ruuxeeda. Markii nabad ilaalinta la keenayo, AMISOMta la keenayo, waa in lagu xisaabtamaa caqabadaha ka hor imaanayo. Marka nabad ilaalinta ha la keeno, marka waxay u noqon kartaa faa'iiday u noqon kartaa, oo halkaa waxaa uga soo baxaya shaqa abuur baa uga soo baxayo, logisticada kuwa iska qaadanaya, sida hadda koonfur Soomaaliya ay maalintii ugu dambeysay waxay ku dagaalamayeen waxay ahaayeen Masar baa la keenaya, logisticada la isku qabsanaya. Marka shaqa abuur fiican way uga soo baxaysa haddii ilaalinayaan ayaga ruuxooda shaqa abuurka. Haddii ay ka dhex arkaan, waxay noqonaysaa inay weerar ku qaadaan oo meeshii ay noqoto meel barbarmaameed rasmi ah, sababtoo ah ruuxeeda ninka Cabdimadoobe ah waxaa laga gudbiyey ninka inuu la shaqeeyo argixisada, inuu yahay nin argixiso asal ah meesha lagu fadhiyo. Itoobiyaanka sidii ribootyada ay ka qoreen, Kenyaatiga ruuxooda sidii ribootyada ay ka qoreen. Marka nabad ilaalinta meesha la keeno, dad baa waxay u arkayaan isla ciidanka meesha joogo cadowga u arkaayo, dadna waxay u arkayaan inay ka faa'iidaysanayaan nimankaa la keenayo. Dad waxay u arkayaan shar bay u arkayaan nimankaa markii meel la keeno, gabdhihii bay soo xariisanayaan, ciyaalay ka dhalayaan. Daqadaan kusoo gabagabaynaya, xaliyow, koonfurta Soomaaliya waxay ka tageen ilaa 5000 oo ciyaal bay ku dhaleen, Ugandes leh, Burundiis leh, Etoobiyaan leh, Kenyaati leh, Mozambique leh. Waxaa meesha imaanayo oo ajaanib ah, gabdhihii way soo xariisanayaan oo halka ciyaalaha looga tagay xeryo loo sameeyey baa jiro. Kuwa ku hadlaayo luuqadiisa waa xilligaa dhinacna Soomaali uga hadlaayo, hooyadii noocaas wey ama aabbahay waa Ugandes, hooyadii waa fara badan baa jiro. Marka ayada ruuxeeda taa waa wax dhici karo, waana horeyna u dhacday, haddana way dhici karta haddii meesha la keeno. Nimanka naagama wataan, moogtahay, naaga waxa waa kuwa halkaa u jooganaa naago ah. Meesha falanqeyn baa la hayaa, wax u dhici doonaan baa lagu hadalhayaa, wax kaleta dhibaato ah ma jiro. Inaadan meelo kale yaan la aadin. Nimanka la keenayo, nabad ilaalinta loo keenayo, hala falanqeeyo. Ma faa'iida lagu qabi karaa, ma khasaaro, maxaa lala kulmi karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta kor maqaawirta kor saaran waa salaamaya, baarlamaanka hoos joogana waa salaamaya. Ni horta nin baa gabiyo wuxuu yidhi: siyaasadii mahees baa maska qalin daraara, habartuna ma geydaa. Qof baa falanqa loo dhiibayaa, sidii carruur, sidii cunug jiir dilay buu ku ciyaar. Niyo anigu niyo malaa khadka kaa xun mise niyo waa xaggayga. Niyo anu horta ma aaminsani maamulka Waqooyi Bari ee waxa weeye qaangaarka. Haa maya, maamulka Waqooyi Bari ee qaangaarka ee amniga ee waxa weeye intaasoo ciidan leh, dee meel kasta waxway ka dhacaan. Waxa weeye meel aan Soomaali degin oo waxa weeye ayna macnaha dhibaata ka dhicin dee ma jiro. Taana haddii la yidhaahdo dee maamulkaa dee dhaliil ku leh, maamulkuna dee intaa dee waa ka adag yahay. Meesha amni darra kama jirto. Waxa weeye waxa weeye habeenkii waxa weeye waa amni. Anaa hadda magaalada Laascaanood just now baan wallahi dhex fadhiyaa, waana amni Waqooyi Bari. Marka qaabkan wax loo dhigayo dee anu waxaan arkaa Isaaq iyo waxa weeye niman Majeerteen oo xulufaa oo qaab dadban u duulaya. War hadday wax dhacaan dee meel kasta wax ka dhacaan. Hadda Gaalkacyo hadda waxa ka dhacay wiil yar in 12 nin ee
Annaga baa isbiirsaday, waxbaa iskaashaday. Adeer, dhegeyso, annagu meeshaan
Niyo muhiimaddu hadday tahay gabdhaha la kufsaday, waa wax la xallin karo, waa shil mar dhacay. Laascaanood iyo Waqooyi Bari ilaa Ceerigaabo ilaa waxa weeye afka Itoobiya ilaa Somaliland oo waxa weeye Burcad duleedkeega, xaggana Garowe duleedkeega, xaggana Laasqoray ah, dee maamulka Waqooyi Bari baa ka dhisan, waana amni. Hadday tahay macnaha gabdhaha la kufsaday, de waxaas waa wax la xallin karo, waa wax geyga Soomaaliyeed ka dhacaan. Anu ku yidhi wax macnaha la odhanayo ciidamaha loo geeyo oo intaa de ciidanka meesha joogaaba ka adagba nin waliba dee taa waa arkaa. Wax taa ka weyn dee keena. Magaalooyinka qaar qarax baa ka dhaca, dad baa lagu khaarijiyaa. Anu ma aaminsanin in qodobkaa ay nimankaasina soo qoreen, waana iska ay ee baan jecelahay. Meeshan Waqooyi Barina waa nabad. Nimankii waxa weeye Somaliland esramta dadka madaxa usoo duuban jireen waa laga saaray. Kufsi hadday timaado, war magaaladeen dad ee lagu kufsan waa lagu kufsadaa se, laakiin waa la xalliyaa. Taasina waa dhaliil. Ani ilama aha ciidan dee hadda la keeno dee waxay ka qaban karaan. Ma Somaliland bay ku duuleen ciidankaasi? Maxay meesha ka qabanayaan? Maxaa yaala?
Warqadaasaanu aragnaa in layidhi waxaa la keenaya ciidamo nabad ilaalina. Yaa nimankan markii horena waa la ilaalin jiray, marna nimanka reer Puntland baa ilaalin jiray 2007-dii intii ka horreysay. 2007-dii markii laga yimina maxaayade ilaa 2009-kiina annagaa ilaalinaynay. Nimankii Puntland ee nagala hadhay ee yidhi nimankaa waanu kala wareegnayna, dee meel cidlaabay dhigeen. Markaa nimankaasi in la ilaaliyay ku fiicnaayeenoo dee ilaaladaas waa khasab. Haa, haddii Puntlandna meeshii ka baxday, annahan ka baxay, Qaramada Midoobay waa lagama maarmaan inay yimaadaan meeshan. Sidaan ugu warhayo, wallaahi hadee wax badan baan anigu ka ogay, waxaa badan baan kaga xidhanahay magaalada, wax ka socdaan ogahay. Habeenan qof, laba qof, saddex qof lagu dilay Laascaanood ma jiro. Xalay dole maxaa ka dambeeyey? Saddex qof baa lagu dilay Laascaanood, meyd qarsaday noqotay meeshaas, meyd qarsaday ayay noqotay. Habeen aan saddex qof meeshaas horta berigii hore waxay ka sheekeyn jireen waxbaa madaxa naloo soo duubtayo, waxaan sidan iminka ku dhex jirta iyo ta iyaga kala haysta ayaan malaynahayn. Hadda maalintii dhaweeda Faqashini maxayday la weerarayay, iyagaa isweerari gaadhay. Kabacdi waa reerka aaminsanba ilaa ay maxayday cid weeraraan ama cid ay gumaadaan maxayday ma heshiin karaan, ma garan. Markaa meeshaas way ku khasbayiin in ciidamada nabad ilaalinta la keeno Laasdhiig. Laasdhiig waan soo dhaweynaynaa ciidamadaasi ay iska yimaadaan. Kolley de ciidamadaasina dee saameyntooday leeyihin, saameyntooda ayay leeyihiinoo wixii uu Xamse sheegayay ee uu Muqdisho ka sheegayay ee uu lahaa dee caruurta hala baro qur-aanka iyo kalaa soo socda. Marka halkaasina dee waa iska waa taariikhda oo waa wax hore u dhacay, waa wax hore u dhaco. Dee koonfurtaa Soomaaliya ay ku taabilo qaadanayaan kuwa jooga dee, ma garan. Oo taasna dee wax laga xanaaqa maaha, cidna lama caayayo. Nimankaasi dee meeshay yimaadaan way dhex galaan, way dhex wareegaan, way dhex socdaan, way dhex cararaan.
Way dhex galgashaan maye.
Soo galay Telefoon bay soo galay. Way dhex cararaan, way dhex yaacaan, way Haraaye, way dhex cararaan, way dhex yaacaan.
Macruurtii baa iskuulka ma aadina.
Mid yar baan dabaalgeynaya, waa caadi. Taas marka laga yimaado, kolley muhiimaddu waxa weeyaan, muxuu ahaa, kolley muhiimaddu waxa weeyaan dee waxaa jira iyo xaaladaha jira oon lagama maarmaan ka lahayn oo maxay ahayday hawshu halkaas ay marayso kolba. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan, waar dee ninkaas warqadaa uu soo dhigay ama dee meeshaa uu soo dhigay waa warqad jira, wax eeyo lagu sameeyena ma jirto. Nimankii Faqashiniyo dee nimankii dee Habargidire waxa kugu yidhi meesha dee fiilada iyo iminka iyo meelaha ka agdhowbaa dee waraaqay ka gudiyeen oo dee dhinaca Jimciyad Qaramada Midoobey xasuuqii ay ka geysteen iyo wixii bay u gudiyeen. Marka ha qariibsanina, waa la keenayaa nimanka, nimankaasi way imanayaan. Laasdhiig habeen aan qof lagu dilin, laba lagu dilin, xalay baa saddex lagu dilay, habeen hore shan baa lagu dilay, habeenkii kasii horreysay waa lagu dilay. Kufsigaa ka daran, waxa dhacaa ka daran. Waxaa lagu leeyahay waa lagugu nasiibsanayaa, mama qaadan kartidba, waxba lama dhex mari kartidba, meeshiiba amnimo kama jiraba. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaasna tabiga kuma jirine, ninkii Firdhiyo 3 bilood dhex fadhiyey Muqdishona maanta dee bas baa lasoo saaray, baskii dadweynahoo diyaaradda isagoo soo fuulay baskii ka tegay ayay soo sawiray. Alla qolada maxaa hiraabka xuma, alla hiraaba xumidin, ninkii sidaas maxaa ugu gashay? Bas bay soo saareen, wallahi bilaahi Facebooka dhan buu haystaa maanta. Bas baa lasoo saaray, dee sidaasaa loo soo galay isaga marka.
Fiidyadii memory show, fiidyadii lagu soo qaadi jiray.
Bas baa lasoo saaray isagoo bas ka degay.
Garoonka la soo saaray.
Garoonka diyaaradda baskii dadweynaha dadweynuhu kala soo dhex degay baski.
Uunsi uu isku bedelay falanqa miyaa wuxuu ahayn?
Warniyow Moriso, sidaan xogta ku hayo qooqaaga
Uunsi maanta waa falaqa caadiya, falaqada ku jirtay dee taasina waa saxe. War soo daawadee baska Firdhiye lasoo saaray ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland iyo Puntland ee kala jaray istriigiibuu jebiyey ka dhexeeyey.
Niyo dee saaxib mudiga gal, dee waad hadashay.
Qofka geri kombe, qofkan yara geri kombe, qofkan mala waa geri kombe ka ugu qoran tahay naarmuud galde mar
Daarada aad baad u mahadsantay saaxiib. Markaa bas baa lasoo saaray, Facebooka dhanba way haysataa, baskii baa haystaa baskii.
Cabdiqaadir, hadda soo gashay muud galow, qolka waa is ixtiraamayna amba saacad baan fadhiyay wax.
Markaa waan idin salaamaya asxaabta koley. Baskana weyn, baskana bal ka faallooda.
Moris, aad baa general kuu salaamaya, raggan waa salaamaya dhammaantiin. Kaniyo sidii nuusoo kala horreynay baynu qaadanaynaa.
Niyo qolka ma idinka baxnaa dee, ma idinkaa qaadanaya qolka ma
Hadda soo gashay qolka ka fadhiisanayo, hadda soo gashay.
War maaha dee, isku qolaatiin, isku meel baa ka wada hadlaysaan haddana.
War ilaa waqtigaana siiye, war adeer, waqtigaana siiye, idinba isku xigo mudna galnayo la meesha xaafadiini maaha.
War annaga xaafadda hooyada annaga wasnay, annaga xaafadda ayaga faraha la sugo.
La qaadan maayo, meeg la qaadan maayo, waa falanqay mudgal.
Qolka nin baa
Ilmo yar baa Ilmo yar baa tahay hooyada caayin wallahi inta iga bartay.
Way ku qaboobaysaa.
Siday naga tahay hadalka ku socda qolka Cimraan baa u madaxee.
Dee nagu xira annaga nagu xiro.
Aniga waxba lagu xidhmay, mudna gal, waxaan eega maxaa mudna gal.
Qolka qolka ma adiga.
War waqtiga socday mudug.
Ku xiran tahay
Anagu sida hooyo loo caayo ciida, anuu sida hooyo loo caayo maqaan, hooyada hooyada, laakiin si ragga la iska celiyaan aqaana.
Waa wadan
Marka niyo aan istiraan rag waaweyn bayna horta niyo aad baa idin salaamay.
Niyo anugu waxaan doonayaa duco inaynu u qabano, duco wadare bariga Sool. Anigu waan ogaa meeshaas inaanay sixin karin. Hadda ciidamaa la yidhi 50,000 baa imanayo. Anugu waxaan la yaabana 50,000 askari waxay cuni doonaan. Dee Laascaanood maxaa yaala? Bariga Sool gaajaa loogu dhintay dadkii jooga. Wallahi maanta qofka Laascaanood jooga waxaa la yidhi $1 haddaad u geliso weligii waa ku xasuusnaanaya. Aniga muudgal marka niyo waa meel gaajo loogu dhintay. Dee nimanka Hawiyena horta Hawiye hub meesha kusoo guraya waa maanta dhibaatadaas ku dhacay oo dadkoodii la laayay oo saa loo galay. Maanta inay dee kaga hadhaan dadkii masaakiinta ee 40 inta guryaha lagu aasay xagga hoose oo badan, inta lasoo saaray waa 20 qof, inta hoose laysoo wacayo lay tusay baa badan. Kaniyo dee nimankaas maantana iyagaa fadhiya Villa Soomaaliya, waa inay dadkooda dulmiga lagu laayay, la xasuuqay, dumarka iyo carruurta la baabiyey, waa in dee loo dacwooday. Marka niyo dee bariga Sool meel wax faa'iido badan le maaha, meel macni ku jirana maaha. Awalba dee markaad qof la dagaalameyso waxaa la yidhi gabadh markaad laysaan oo aad isku dhacda aragto iyadoo halkaa fadhida, waxaa la yidhi suuqa markaad marayso gabadh kaloo ka qurux badan baa lasoo kaxaystaa si ay u aragto tiraado alla ilaa ninkii gabadh buu helay. Waa dhoolatus weeye. Waxaan Xasan Puntland iyo Somaliland buu isleeyahay kula hadlin, laakiin anagu waanu fahansanay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi salaad buu galay oo isagoo taagan buu atixiyaadkii buu sare jooga ku akhriyay. Nin baa dadkii oo dhan baa yaabo, nin baa masaajidka soo galay, wuxuu yidhi anuu waxaa idinku waxaa la yaabantiin ninkaa atixiyaadka sare joog ku akhrinaya, anuu waxaa la yaabana ninkaasi markuu fadhiisto wuxuu akhrin lahaa. Horta niyo kalaascaanood meel rajale maaha, waa meel iska baaba'day, waa meeshaa dee bariga Sool. Anuu dee goran maayo Qaramada Midoobay mala waa khaldameen gobolka Sool markiisa qorayaan. Dee gobolka Sool hadda anaa jooga, anaa fadhiya Sool bari un weeye. Waxaa mushkiladu nin baa aad ugu qoslay halkan oo kelmad buu ka yidhi, wuxuu yidhi ilaa Ceergaabo. Horta saaxib niyo riyadu aad bay u fiican tahay inaad riyooto Ceergaabo adaa le markii la joogo, laakiin realityga cid walba loogi islaami qurba joogta ku beeran jirteen oo jirta Ceergaabo annagaa le, annagaa joogna. Waxaa wataan soo afjaray beenaha inaad bariga Sool adduunka degto watan ku tuso minority kaniyo qarankaaga soo raac, Somaliland soo raac. Maanta cid shalay toole waxaan ku hayay maslaxaad baan ku hayay, waxaan kula wareen wax weyn kala gosanay, laakiin maanta haddaad albaabka soo gasho walle wax weyn iga heli maysid, walle billahi tolle wax weyn iga heli maysid, waa kaaga dhamaaday. Horta ummadda Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed dadka sheegta waxaan aad ugu mahadnaqay inay ogaadeen waxaanu 35 sano ka hayn. Wallahi war waxa aanu idka xidhxidhnay iska daaya, sidaa shaydaanka rabadaanta loo xidho waxaanu idka haynay iska daaya. Kaniyo waa ka Hawiye maanta, wallahi qaar Hawiye ah hadda qolkii la joogo waxay leeyihiin war maxaanu soo faray rag badan Hawiye baan ku yidhi yaanta aqoonsigan ku yidhi niyo maxaa dee badaha Laascaanood soo geliya waxa yaraan Dhulbaantay waxaanu moodnay reer weyn oo dee Somaliland wax ka goynayo. Markay tageen baaba Somaliland fadhi waa ka Xasan maanta laan wada hadal. Kaniyo minority baa taa, anagu waaba kaa reesanay saaxiib. Puntland kontonka kuna askari la keenaya, anu niyo kontonka kuna askari waan balla yaabanahay waxay cuni doonaan 50,000 askari dadka Laascaanood jooga. Anu hadda dhallinyaradii oo dhan waan ogahay xogteeda, waan cidma joog, dhallinyaradu waa ka baxday. Marka niyo ani isma lihi cunaa meesha laga helaya, bal aad ha loo falanqeeya arrinta cunnada. Mid kale kusoo gaabanayo firdhiyana maanta gaariga waa laysoo wacayo, qooqaaga iyo malaba dhinac kala saarneed, waa ninka qooqaaga iyo malaba baska la
Bal daaroodo daaroodo wuxuu
Weligaad haysanay annagaa ilaa iyo Maraykan Ingiriis kula dagaalanay, annagaa magaranaysaa taariikhda iyadii tahay guryaha ayay ku yaalaaniin. Addoon xunoo ciilanna kama hadli karo oo noogama sheekayn karo annaga iyo nabadeeda iyo amnigeeda. Haddii aa ciilan tahayna dee gabdhaha iyo xagga lagama wada hadlay, kor baa laga wada hadlay. Maanta oo dhan baa waxaa leedahay hebla gabdhaha lagu kufsanaya, naaga ma haystaaniin, waxay guursanayaan waa ka war doodu intaa anigu yay kusoo koobmine. Doodu meel sare oo qodob hala ahaato, qodob laga wada hadlaa. Laascaanoodna ninkii lahaa unbaa jooga, isagaa ka arrimiya, isagaa ciduu doono keeni kara, isagaa wuxuu doono ku samayn kara. Niyow qof ciilan oo TikTok ka barooranayana uma baahna, waxna laga dhegaysan maayo, ama ha jeclaado ama ha nibcaado. Waxa weeye marka waxa weeye niyow haddaad neceb tahay iyo haddaad jeceshahay labadaba waxa weeye dee midna wax kaagama goyn karo. Marka waxa weeye niyow haba ku wareerin, waxa weeye nin walbow dantaada qabo, waxna kaagama goysiso maarta ya may ma hayo niyow. Marka waxa weeye niyow meesha ha lagu kala xishoodo sidii dumarka ayaan xagga dumarka layska marin. Waxa weeye nimankan ciilan oo iska hadlaaya waa garanaya waxa gubaya, waa niman dadkoodii la laayay, waxa weeye waa niman ummadoodii xirxiran tahay, waa niman hubkoodii la haysto weeye, waa niman ma garanaysaa aan ka haysto intaasoo dhowr boqol oo tignika iyo toddoba taangi iyo BM iyo adduun oo dhan iyo raggoodii iyo saraakiishii ugu sarreysay haysto. Waa niman aan ciilay weeye, waa niman aan ciili doono weligay weeye, waa niman aniga jeel igu jira weeye, waa niman TikTok ka ooyaanin mooyaane aan wax kaleeto oo igu sameeyaan aan garanayn. Marka waxaan doonayaa waxa kastoo ay ku nafisi karayaanin xor bay u yihiin, hana hadleen, anigana wax ii yeelayso ma laha. Hadda waxaa dhahdeen waxa soo dhici doona baan ka hadlaynaa. War adeer, wax soo dhacay haddaa og tahay, Israa'iil miyaa raaci lahayd oo Yuhuuda miyaa raaci lahayd oo ku dabafay lahayd oo kii kooteligii ugu weynaa oo la aasay oo qabrigiisii soo booqan lahayd oo calan dhigi lahayd oo madaxweynahaagii kaa lahayd madaxweyne weeye, madaxweyne lama oran kare qashinka ahaa. Miyuu soo dhigi karaa baadari? Miyuu soo dhigi karaa meel ku dhintay? Miyuu qabrigiisa soo booqan karaa? Miyuu oran karaa caasimadii islaamka oo Qudus ahayd? Miyuu oran karaa Yuhuud baa? Miyuu oran karaa? Maya wey. Adeer, adoo halkaa ka hadlaya in aniga horta ila dhahdeen waxbaan kuu sheegayaa iyo waa kaas iyo caqli baan kuu celinayaa, wax dhacaya baan ogahay, adoo ilaa halkaa ka hadlaya, horta taa xaq uguma aadan lahayn, ummadduna waa maqlaysaa, ma garat. Midda labaad, hadalku dhammaan dee ma badnayn, hadalku waa koobnaa, laakiin muhiimadiisu waxay ahayd meeshu inaysan amni ahayn, in gabdhihii saas tahay, in laga baqayo in nimankaas ay maarata hadhow gabdho kufsadaan. Sheekadu intaasaa lagu celcelinaya. Dee intaasuna maaragtay waxay ila tahay nin ciilan unbaa maaragtay dee xoogaa Maaragtay, waxa uu qalbada ku qabowsanaya meelna wax ugama goyso. Marka waxa weeye, war adeer, ciilkan iyo baroorta waxa weeye dee ninkii wax ku tarayo oo ninkii wax u goynayso iska barooro, waa u fasaxan tahay. Marka waxa weeye adeer, annagu meeshayada annagaa le, annagaa haysana, cidna kama baryayno. Haddaan doono waxaan doonan keenaynaa, annagaa haysana, cidinooguma arriman karto. Xasan Sheikh ayaa sheegaysa dee Hawiye iyo waa kaas iyo Hawiyaa saasoo yeelay iyo midbaa saas soo yeelay iyo Hawiya waa dad Soomaaliyeed, cid wax ka gashayna ma jiro meeshayada, cidna nooguma taliso, cidna uma talin. Waxa hadaladii waxa ku jiray Puntland baa waa kaas, Puntland baa maru talin jirtay iyo kuwo kale lahaa Puntland baa maru talin jirtay, mar Somaliland baa. War adeer, intuu marti bay ku ahaa, marti edeble bay weliba ku ahaayeen oo magan oo annaga noo joogo, annagaana ku haynay meesha. Adeer, markii aanu anagu maarag ku kacno annagaa ka saarnay, xoog iyo xiniyaan kaga saarnay, baryana kagama aanaan saarin. Hadeerna ninkii annaga yaa naga horjooga, hadeer ninkii annagana doonaya adeer xiniyaan ku haynaa, haddee cidi hanoogu timaado wax kastana xiniyaan ku haysanaa, dalka xiniyaan ku haysanaa, meel kasta baryana wax kuma haysanaa. Maamulkana cid Soomaali baanaan ka baryin, cid kalaanaan ka baryin, qori caaradiisa waa ku dhisantahay ilaa iyo weligeedna waa ku dhisnaanaysa, waana ku dhimanaynaa, annagaana le, cidna ka baryin.
Cabdiqaadir, nin salomadow inuu meesha kula sameeyo.
Bal inaad igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Haddaba bal muudgal, waa adigaa nafisay, muudgal. Niyo horta in adeer
Nin salomadow meesha
bal muud in adeer, bal muud gala in adeer. Horta waxaanaad ka sheekaynayso, horta in adeer, ciidan baanu haysanaa iyo rag baanu halkan ku haysanaa. Inaad dhinac walba waa lagu xidhan yahay oo waxa weeyaan adna waad xidhan tahay, waxa weeyaan ragna waad haysataa oo dhinac walba waa lagu xidhan yahay. Xabsiga Laascanood iyo xabsiga Madheera iyo ka Hargeysaba waa lagu kala xidhan yahay. Ilmaadeerada xaggan ay ku xidhan yihiin. Haddaad ka quusatay dee aday ku jirtaa. Haddaanay rag ahayn oo aanad raganimo koogayn, dee waa meesheeda. Laakiin dee kolley annaga rag baa naga xidhan, annaguna waxaanu haynaa dee wax saraawiil xidhan bay ahaayeen. Inay rag ahaayeen iyo in kale anagu ma garanayo. Ay sababtu tahay dee haddii raganimo lagu og yahay maalin walba dee lama dafireen oo lama soo hadal qaadi waayeen. Ama geela, xayawaankan geela la yidhaahdo waa la qashaa oo waa la maalaa oo awrta waa la dhaansadaa, soo ma? Waxa weeyaan haddii faraa la ysaga qaado sida Australia oo kale geela ku nool, dee waxa weeyaan ugaadho buu noqdaayo, wuu isnaa oo maxaan ku dhahdaa, wuu islaayaa oo dee ma garanaysaa, ammaankii bahalahaasina waa cunayaanoo dee waxa weeyaan haddaan cidi ilaalinay. Markaa dadkan Laascanood ku nooli waa geelaas, waa iska xoolaha weeyaan. Waa in la dee sanadba nin baa dhaansada. Awrka reereyne hadduu baxsado, dee marba nin baa, ma garanaysaa, ninkii hela un baa dhaansada. Dee weligood dadka qaarna waa iyagaa hogaamiyeyaal oo dee isu talin jiray, dee dadka qaarna weligood waa loo talin jiray. Sool Bari iyo Laascaanood dee weligeed isuma talin, cidun baa waday. Mar waxa waday ina Cabdulle Xasan, marna waxa waday ina Siyaad Barre, mar waxa waday waxaan ku dhahday Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, marna waxa waday waxa weeyaan Daahir Riyaale iyo Axmed Silaanyo iyo Muuse Biixi. Hadeeg maantana waxa wada Xasan Sheekh Maxamuud. Weligood waa la waday, meel gaara weligeed Sool Bari isma taagin. Annaga deena dayriye kuwii xoreeye waxa weeyaan Puntland ahaana dayriye oo yidhaahda dee annaga maaha. Siciid Hiraab la baxe, waxa weeyaan dee dhaguug baa lagu soo wadaa iyo Burundi iyo Kukuyo iyo waxa weeyaan dad baa lagu soo wadaa Sisimaar ka yimi iyo Kongo iyo Daafuur oo san waaweyn baa lagu soo wadaa. Sida caadiga ah dee maalinba nin baa dhaansanaya. So waxaan maqli jiray dadkaasina dee waxa weeyaan dhibaatooyin badan bay leeyihin, xasuuq bay leeyihin, waxa weeyaan kufsi bay leeyihin, maxaan ku dhahay, addoonsi bay leeyihin. Meesha waa ku tarmayaan sida caadiga ah. Haddii qof wax laga yeelo oo hal qof laga dilana, dee ciqaab baa ka soo hoyanayo. Waxa weeyaan diyaaradii Qaramada Midoobey baa soo duulayo oo rushaynaya meesha Soolbari. Hal qof lagama dili karo, waxa weeya siduu doonaana waa kaa yeelaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa kolley dhaxal nin xiga lagama dhow, kolleyba nin baa ku dhaansanaya. Dee nimankaa Majeerteene cid koo xiga ha iska kaa dhaansadaane, waxa weeyaan nimankaa ogal haddaad doonayso inaad Burundiga iyo waxaa ka badbaado. Kolley anagu Somaliland haddaanu nahay, meeshan Sool Bari la yidhahdo dayr baanu iskaga xidhaynaa, kii Barliin oo kalaa, kii Mexico, waxa weeyaan Mexico Maraykanku iskaga xidhay oo kalaanu iskaga xidhay. Marka kolleyba hadday cidi ku dhaansanayso intii Kukuyo iyo Burundi iyo Sanweyn iyo waxa weeyaan Daafuuri iyo Ugandhiis iyo Kenyaati ku dhaansan lahaa iyo Kongiis iyo balaayo ku dhaansan lahaa, dee adigoo Majeerteenkaaga isaga hoggaansama oo Majeerteen ay iska kaa dhaansadaan baa lagu qaatay. Iyo nimankaa dee Puntlanderka ah ee waxa weeyaan xukuumadda dhistay gaarka ah ee waxa weeyaan dee halkaa u baxay ee laandheera ahi inay ku dhaansadaan baa iska wacan, waayo iyaga cid ku xiga dhaxal nin xiga lagama dhowro. Kolleyba hilibkaa bisil baa tahay, waxa weeyaan awrkaa keenada maxaan ku dhahay la surayo ee hayiinka ee biyamadaadsaa baad kolleyba iska tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa dadka haddaad doonayso inaad ka badbaado nimankaas aad u gelaysa, haddii kalena dee iyaga qudhooda idin wacan oo ma garanaysaa, waxa weeyaan waa niman daafida iyo ma garanaysaa burcasaha iyo maxaan ku dhahday waxaasoo.
Dhan baa ayaa la cunaysaan malabaaniga iyo magaranaysa meesha Sool bari gaajaa loogu baktiyey. Gabay baa waxaa ku jirtay Xasan baa dheg laydii madhnay kula dhawaateena dhaqdhaq idinma siniyo waxaa dhuunta marisaane waa kaa dhanxanagi qalalay dhoohan habarwaaye dhuungoys hadda laga leeyahay dheega Sool bari. Dee daafidaasaaba la cunaysaan iyo malabaaniga iyo leefleefowga iyo cambuulada. Marka waxaan idiin sheegaya ila gaajaa u baktideen, haddii kale dee nimankaa Majeerteene cid idin xiga ee deriskiina ah ee walaalihiina ee naga kiin xoreeyey shalay naga kiin celinay dee u gala. Wabilaahi tawfiiq ahey.
Waayahay abwaan, horta ciidamada waa la diyaariyey, ilaa sideed dowladood bay ka imaanayaan. Balmuud galniyo hadalka waa qaadatay. War qofkan jibiga muxuu wareedha muudka hadalka waa qaadatay muudka meesha falan.
Wareedha igu xira, igu xira.
Naga tagno balaayo kugu xirtay. Ilaa sideed dowladood bay ka imaanayaan, waa 50,000 oo askari. 50-kan kun hadday yimaadaan gobolka Sool yimaadaan oo Afrikaankii kukunyadii iyo cawaantii tan ka durnay, maxaa ka dhalan kara halkaas? Seebay isku beddelaysaa meesha? Ma joogtaa dhabka hadalow? Su-aasheeda maqlaysa?
Ma imaan maqlayn, igu celi.
Waxaan ku horta ciidamada waa la diyaariyey, ciidamadu waa imaanayaan, waa 50,000 oo askari oo Afrikaanka cawaantaabaa la keenayaa daqsiga isku dili jiray. Waa 50,000. Maxaa ka dhalanaya haddii yimaadaan 50-ka kun?
Inaad horta dadka Laascanood ku nooli waa imisa? 20,000 ba meegaa gaadha dadka Laascanood ku nooli marka ay
Laascaanood ku nool hadday u badato waa 1500 oo qof ama 2000 meelahaas.
Dee marka 50,000 la dul keena in adeere waxa weeyaan imisaa kusoo hagaagaya calaa qof? Ya, calaa qof imisaa kusoo hagaagaya marka? Waa waali ya.
3000, 4000 miya mise 10,000 ba?
Oo inaadeer markaas see u noolaanaya, say u qaadi karayaan waxaasoo dada, waxaasoo miisaana? Ila nimankani waxay cunaan iyo waxay biyogeliyaan iyo waxay waxa weeyaan maxaan ku dhahay barkin ka dhigtaanba waa u baahan yihiin, ma garanaysaa?
Waa garan.
Marka de aniga waxay la tahay miskaha intaa leeg Dhulbahanta ma lehe, Majeerteen ha hoos galaan ya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ma joogtaa waayelo? War waayeel ma joogtaa? Odaga inta yimaado cambuulas ka raadsanaya moogta aabahan soo qabtay.
My sis Arodiga.
Kheertaan raba inaan siiyo hal iyo laba siiyo, waa gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, waa hadasha laandheer. Ma joogtaa?
Gabagabada barnaamijka baa ka soo gaarnay. Nin ciidanka hadda la keenay dee saameyntoodu yeelanayaan oo mataqaanaya dee dad ajnabi ah.
Saxardiid, Saxardiida, waan ku salaamay.
War waa kaa qaaday virus, adba ku salaamay sultan. No, marka meesha tante ciidan haddii la keeno waxay tahay yani ay tilmaamaysaa meesha inuusan amni jirin, inay yani mataqaanaaye dowlado shisheeye isku haystaan oo mataqaanaaye oo halkaa ka dhagalan doono oo mataqan xarbudagaaleed ka dhalan doono. Marka dee ciidankan hadda faraha badan maba qaadi karaan baan oo Sool ma qaadi karaan, waayo dee dadka Sool ku noqon dee waa laba buuroo dhexdooda ku nool yihiin oo mataqaanaaye waa laba buuroo dhexdooda ma buurta ee u dambeeya la dejinaya ciidanka la dejinaya. Midda kale base ciidanka waxay rabaan qabqabkooda iyo waxooda waa rabaan dee niman aan wadan oo dad aan wadan weeyo qaawan weeye.
Waa 5000, 50,000 maaha. Adhoona 50,000 dawlad meesha ku keenay, 5000 baa laga hadlaya.
5000 miya? Marka niyo ciidankaanu dee meeshaas waxay noqonaysaa deegaanka labaad oo mataqaanay la keeno ciidan la keeno oo mataqaanay Soomaaliyeed. Marka niyo meeshaas waxay tilmaamaysaa inuusan meesha maamul ka jirin, inaysan mataqaanay dadka ismaamuli karin, inay mataqaanay kala dambeyn jirin, dowladda jirin oo nidaam jirin, dee nin walba uu iska yaacday inay meesha tahay, taas tilmaamaysaa. Maantana waa arkaysaa Fardhiye inay yacni gaarigii lagu soo dhaweynayay mataqaanay baska ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud gaarigiisa lagu soo dhaweynayay, gaarigii Sramback oo mataqaanay airport ka soo degayay. Waxaa la soo dhigay dhinagay baraar bulshada yar la yiraahdo oo mataqaanay joog leeyahay. Qaabka loo soo dhaweynayay iyo qaabka asaga loo soo dhaweeyay isku mid maahayn. Gaariga VIP baa lagu soo dhaweeyay Balaar Bulshaawi oo dad staffna waa wad. Ninkaana fatashaari oo mataqaanay cadow iska cadaaday oo 3 bilood buu jooga Xabar, wuxuu soo qabteen lama yaqaanay. Xasan Sheekh Maxamuud jikadiisa ku jira. Maantana ciidamada meesha la keenayaa baa. Marka nin ciidamadan dee labada maamul inay yacni u toog hayaan oo Puntland iyo Somaliland dee halkaas waxa ka imaan doona mataqaanay konfronti wax la yiraahdo oo dee isku dhacaya waa ka imaan doonaan, maadaama dee meeshaas ciidan ajnabi meesha la keenay, inay yacni mataqaanay halkaas ay isha indhaha kor u qaadaan oo mataqaanay ay fiiriyaan meelahaas oo kale weeye. Dee ciidankaas marka wuxuu tilmaamaya in yacni meeshu ay tahay inay yacni argagixiso meesha ku noosaayo Daacish iyo oo hadda ka horna waa ogeydeen Saciid Cabdullaahi Darey ninka isku qarxin kaaray oo mataqaanay markuu wadada marayo oo bariga u socday oo Sheerbiya markuu marayay cidda yacni mataqaanay oo isku qarxin kaarina waxay ahayd nin Buuhola ka yimid oo xarun Buuhola lagu tababaranayay. Marka nin meesha waa meel dee waalan oo wax kasta iska soo tago. Dee ciidamada hadda maanta la keenana de waa ciidamo aanan ay dadka deegaanka ma Xamili karaan mana la qabsan karaan. Si ula qabsadaan ba adkaanayso, la qabsida ba adkaanayso, maadaama dee aan ku naqaano ciidamo oo ajnabiya mataqaanaa inay yacni joogaan koonfur oo mataqaanaa koonfur ka yimaadaan oo koonfur la geyn jiray. Dee maanta waa nagu cusub tahay in ciidan la yidhaahdo meeshii dadka loo dagaalamay oo dhiigga oo xinjiraha loo daadiyey inay yidhahdo ciidan baa la keenaya oo ajnabi ah oo dowladda shisheeye ah, isan af aqoonin oo mataqaanaa halkaas dee burbiisku wax ka sameeyaan waa laogyahay, xabar wax ka sameeyaan waa laogyahay, inay yacni say doonaan u taataagsadaan oo ay gabdhaha u dilaan, cid kasta u dilaan, cid kasta u dhibaateeyaan, cid kasta mataqaanaa madaxa ay qoriga ka saaraan. Waxay koonfur ku hayaan waa ognahay moogta, mana ka hadli karno xukuumadda meesha joogta, kama hadli karno, waayo ciidankaas nabad ilaalin bay u joogaan. Marka niyow ciidankan waa wareer, waana mataqaanaa waana cambaaraynaynaa meeshaas inuusan maamul ka jirin. Marka waxaa la inta caqliga u saaxiib kale hadda dhibaata ma garan karan inay caqligooda soo noqon dooneen. Inta caqliga u saaxiib kale ee maamulka Puntland has kaga soo biiraan, ama haddii kale dee Somaliland ha raacaan iyo wixii dee haddii kale hadhow hawsha sii ballaaranaysa oo dee ciidamo kale.